Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboon dhammaantiin baddaawadayaal, waxaan ku sugannahay deegaanka Samakaab oo ka tirsan gobolka Saraar. Waxaanu qayb ka nahay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac, iyo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland, cuqaal iyo sidoo kale xogayaal ka tirsan xisbiga Wadani.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bali Samakaabow, waa salaamatihiin. In laga guuro meesha waa aragnaa. Halkaan qolo kala fadhiyo tiri kulmiyaa dhah. Waan ku soo mara. Way hagaagsan yihiin. Laakiin ma ay weydiin waxay ku noqonayaan. In badan bay soo ahaayeen, waxay maantana ku noqonayaan. Isma ay weydiin. Dadkiina soo baxay iminka. Qof kasta waxaan ka doonaynaa 100 qof. Qof kastooba intayna halka joogtaa. Qof kastoo waxaanu ka doonaynaa 100 qof oo aad ku soo hoggaamisaan in xisbiga Waddani loo codeeyo. Magaaladani meelaha xukuumadda jifida u abay ka mid tahay. Siray leedahay. Waan ku soo wareegay. Waxaase bal astaan dawladeed oo wax u kordhay ka soo eeg baan isiri. Wax u kordhay. Xanaano miyay leedahay? Dumarka gabadha basa miyay ambalaas leedahay? Gabadha halkaa ilmuhu ku surmo ama dhiig baxaysa meel lagu qaboojiyo miyay leedahay? Maxay la gaadhaysaa Burco? Waxba. Waxba la gaadhi mayso. Wax lagu badbaadiyana dadka wax ugu fiican oo loo qabto in horta dumarka dhiigbaxa iyo umulka iyo waxaasoo dhan iyo xanaanada dawada in meel kasta horta loo dumarkaasaa lagu dagaalamaya caalamka. Waa warshadii dad wax soo saarka weeye dumarku. Waan soo eegay eego waan ka soo waayey. Dumarka qura halkaas oo xanaano looga dhiso xabad neersana loo keenaa un bay ahayd. Oo ama ay ka umuliso ama ay dhowrnimadii dhiig joojinta ku muddo ama ay dee qiimayso qofku inuu meel gaadhi kariyo kale. Markaan ku soo wareegay wasiir baa jifi ah weliba. Intaasaan kaga quustay horta markaa waxqabadka xukuumadda. Waxaan idin leeyahay isbeddel baanu wadnaa. Dabayl baa socota sidii berigii kacdoonkii Siilaanyo, dabayl baa socota. Waxaa la isla gartay waddanka in la badbaadiyo. Waxaa la isla gartay madaxweynaha hore markuu dhulka marayay dumarkii carruurtuu bacsada. Bal inay ordi karayaan in kale u eegaya. Waa bacsan markaasa wallaahi dumarkii bal moobilada eega. Inanta tafaxeedana ka cararayso odayga ka cararayso inta ku soo kadinayo. Wallaahi ciiddaa ka badanta. Midaan dadka bacsanayn oo dadku ka cararayn yaanu haynaa. Kaa tijaabinayay kana nala eega.
Horta in badan waxaa nala lahaa xusbi kastoo halkaa yimaadaaba wuxuuna yahdaa annagu waxbaanu idiin qabanayna, baddaanu malab idinka dhigana. In badanna dee xusbiya waa soo joogno, dee intaa waa xaadir baanu soo ahay. Nin wax noo qabtay oo nagu yidhaahdo waryaala wixii aanu qabanay aanu idinku ballan qaadna waa sidaana naga qabta. Muuse Biixi ugu dambeeya markuu saa nooga qaatay biitiisa soo taagan caynaba yidhi qof kasta fartiisa ay guriga dhexdii farta ka qaniinay. Anigu habeenkii waaba ka qaniinayba horta. Anaaba isku ciilkaambiyo kaba qaniinayba. Ilaah baa igu ogi. Dadkuna maxaan sheegaa ayay dee waa anoo miidhan. Kii ugu dambeeyey markuu nagu yidhi midda kale waxaan nala lahaa haddaa habar jecla tihiin ninkaasaynu u codaynaynaa, ninkaasaa Siilaanyayna siiyey, ninkaasaa Siilaanyaynagu ogyahay. Muxuu nagu ogaa? Ninku nagu ogaa xaguu mara? Dagaal iyo qambaladaf iyo waxaan ku ma raggii uu shuf ka siiyey iyo doolarkii uu cirka ku dhajiyo. Waxaan ku yidhi maxaysatadayadii goyn baa weeday rificiyadii ayuu noola yimiba. Beri dhaweyto Xirsi bahalkii waxaanu isku aragnay odaga yara haddeer madaxweynahan imika u soconaysaa isagoo ka khudbadaynaya meesha leeda Faqaayuub. Dabeedna wuxuu dalkaba waa macaanaynaya, dalka waa soo wagman ka dhigay. Waxaan ku warbari nin waliba intuu ka buuxsado ayuu dhiishiisa dhaansadaa ka dhaqaaqa. Annana go'aan baanu gaarno, waa tashan. Waxa codka laga helaana odayaasha horta marka hore maaha, waa dumarka iyo dhallinyarada. Wahee, waa dumarka iyo dhallinyarada. Dumarkii iyo dhallinyaradiina dee inta codkii laga qaatay ayaa cidlo lagaga dhaqaaqa. Annagu uma baahnin halkaa maalin walba gabadh baa halkaa intay ku falato ilmuhuba hadduu doono qaarkaa dambe keena ama qaarkaa hore, markaasaa lala cararaa $200 gaadhiyaa naloo kireeya.
Marka dee haddii aabadda malab ka dhigaysaan idinku ila kii horeba waa nalaa run ay tahay wax ka bedelaysaan, waanu idin codaynaynaa. Bulshada iyo dadka iyo dhallinyaraduna waana daba yaaci, waana daba socotaa, waanaanu idinku eegaynaa. Xusbi waliba intuu dee nagu yeeday anaa badda malab idinka dhigaya maanta iigu rida baan nugu riday. Markii hore waxaa nala laqsiin jiray madaxweynahaasu wuxuu ku shubayaa Xamar ayaa nala odhan jiray, dalka wuu dhalan bedelayaa ayaa nala odhan jiray. Laakiin waxaanu ogaanay inaan waxba dhalan bedelaynina, kii aanu ka caranayna naf noo hayo, wax naf ahoo annaga uu noo hayaa maba jiro ninkaas. Dee waa idin codayna, waa idin codayna, waanaanu idin soo dhaweynayna, rag iyo dumar, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, intayoodba diyaar baanu idin.
Horta marka hore dadku isbeddel buu diyaar u yahay. Dadkuna waa codeeyaadoo sida runtii ah. Codada aanu dee maanta isku canaanayn way jiraan. Idinkuna waxaad tihiin xusbi cusub. Xusbiga cusubna diyaar baanu nahay. Xusbigana dee waa cusub yahay oo kan cidiba weli waxba dee kama maalin. Laakiin kuwa hore waxay yihiinba waanu soo ogaanay. Hangolla maalin geedi baa la tabaabalayaa annaga waxaa wax la wanaajinaya wax la macaaninaya laleeyahay saasaanu idiin qabanayna saasaanu idiin yeelayna. Annaga maalinta fartaa nala ka qaato yaa nala ka tagaa annaga cid noogu dambaysa wax naloo qabtana ma aragno. Kuwa hore maalintay sidaa aanu ugu codaynaynay ay halkan noogu yimaadeen ee dhirtan Muuse Biixin ciidankiisu nagu shirinayay ee na lahaa Kulmiye kurida iyaba waxay nagu lahaayeen dhaan baanu idiin qodaynaa, xanaanooyin baanu idiin dhisaynaa, ambalaasyaanu idin siinaynaa, baddaba waa macaaninaynaa. Wax wax noo macaaniyey wax wax noo qabta maana araga waa annaga halkayaga hore weli taagan.
Nin baa waxa wuxuu yidhi meelaan doonayo roob ma igu daay. Maanta haddii xisbiga anaga Wadani noo yimi waa meelaan doonayno roob ma nagu daay. Haddaan ahay gudoomiye ku-xigeenka bulshada reer Bali Samakaab. Haa, mar haddaan nahay inuu gudoomiye ku-xigeenkii reer Bali Samakaab, dhalinyarada Bali Samakaab, waxaanu la taaganay annagu cod, waxaanu ula taagannahay xisbiga Wadani. Aragtideeda waxa weeye madaxweynaha Ciro annagu aad baan ugu hambalyanaa, waana soo dhaweynana, waananu codaynaynaa. Ninkii hore aanu codaynay kaa ku xigay waanu codaynay, markii wuxuu nagu yidhi fartayadaasa taasa dhexe ka qalini doontaa, taan ugu codaynay buu nagu dhexe ka qalini doontaa. Hay, ninka horta Ilaahay godmudaa ku dawlad iyo daltoona maanta lama hayo. Haa, waayo daa nin adeerkiiba 500 war 35 40 dhowdho dhowr iyo 40 ilmaadeeraday baa ka qoorta laga gooyey. Waxa waan macal dagaalamana ku odhan hooye, wallaahi baan ku yidhi ninka u codeeyay baan ku yidhi waa ka haa hey mid dowladnimo iyo mid dee raggiga waaba dee waxyaalo faran baa gocanaya. Hay, markaan afka weliba habar jeclaba anigu waan ku hadlaba. Haa, waxqabadka aanu doonayno inaan ka hadalno waxyaaqabado fara badan baanu ka hadlaynaa oo xagga goobaha caafimaadka sidaa Faysal sheegay. Dee 120 kilomitir bay Burco noo jirtaa. Qofkii haysta dee falasharka ama uska gaayar haysana isagu waa qofkii soo qabasiisanaya, ka kalena halkaasuu ku boqoftay xabaalaha xisba la geenaya kaa ilaa la dhahaya. Haa, dee xumid kabsoolkan xumid jibin aan iska liqna. Haa, ciyaaraha isboortiga iyo kubadda anagu dee waanu doonaynaa in dee waxqabad halkaa noola ka muujiyo oo dee wasiirka ciyaaraha iyo isboortiga jiro dee tiim ka soconaya weliga maanu arag. Taana dee Somaliland marka si ahaan loo eego waa xubin weyn oo de ka tirsan wax ka soconaya ma arag ama wax dhiiri gelinaya. Magaalooyinka in fara badan baan la soo ciyaarnay oo gobollada Somaliland ka mid ah inta in hoos tagta. Taana waxaan doonaynaa waxqabadkeedii inaanu haa. Codkuna waxa weeye dhalinyaradiina iyo asxaabtiina weliba si kadiisaa noogu timaadeen. Maanta ninkaan Wadan u codayn wallaahi inaanu waxaan ku yidhi ee maanta Muusaha ugu celiya maanta wallaahi inaanu naga ahayn baan ku wallaahi. Kowdhe ninka waxaa maqlayay dad yidhaahda waxay nagu daraysaa nimankaas xaggaasay nagu darayaan xaggaa nagu war habar jeclo walba dagaal baa u taagnaydeen cir kale ha laydinku dara coday ninkaa u codaynayo.
Soomaalidu waxay tiraa hangool maalin geediyaa la tabaa, hangool maalin geediyaa la tabaa. Waa garanaysaan bogcaddan dee inta dheere ay sanduuq la keenayo laga soo celinaya waa garanaysaan.
Waxyaabo badan badan badanoo tan maanta aynu kaa maanta kursi ku fadhaa lahaan waan idiin qabanayaa haddii ay soo saartaan, waxaasaan idiin qabanaya, waxaasaan idiin qabanaya, taa aan joogaa waan laami ka dhigayaa buu lahaa. Ilmaadeerayaal, waxyaabo badan ayaanu odayaashiina xusbiga Waddani maanta ka soconaya ayaanu aanu u sheegaynaa. Waxaanu u sheegaynaa waxyaabo badan badan oo magaaladu ay leedahay oo ka jilicsan tahay, oo lambar 1 goob caafimaad leh, oo lambar 1 isboortiskii ardayda iyo dhallinyarada leh. Ardayda isboortiskeeda annagaa isu qabno maalin walba, hadday cayaaraysiiyo wax walba tahay. Oo hadday iminka qofka halkaa ku xanuunsado, waa aragteenoo ilaa iyo Burcoynta inoo jirto 120 kilomitir bay inoo jirta, qof laba jeebkiisa isagaa suuqa oo ambalaas cidi uma keento, macalaa gobolkana xukuma, macal degmadan hoos tagnaa. Markaan intaa ka soo gudbo, dee horta marka hore bogcaddu iyadoo ay magaaladu sanduuq wada imanaya, haddana dhallinyarada culaysku iyadu ku dhacaya, iyadaa dhallinyaro baa codaynaysa. Dee dhallinyaro waxaan doonaynaa wixii aanu idinkana idinku codayn lahayn, xusbigana ku raaci lahayn, waxqabadna idinku muujin lahayn, cod iyo tamarna aan nagaga heli lahaydeen, maanta inaynu warkeeda aynu war cad kala dhiganno ayaan idinka baahannahay. Wadamada kii hore intaa hawsheeda naga fiirsataan aydaan dee taa barxantii aydaan ka bixin.
Waa maqasheen dagaallada dhacay, raggiinnii baa ku jiray, intaasoo nin baa lagu dilay, intaasoo nin baa ku dhaawacantay, 350 ninoo saraakiil iyo janana ku jiraan baa u xidhan. Cid hadal haysaa ma jirto. Xuduuddeenniina oog baa la keena. Waxaa sigatay hadda inay Booramena go'do oo kuwaa raacdaa sigatay. Guurtii iyo dad baa Ilaahay u diray oo inoo celiyey madaxweynihii hore ee Riyaale oo dhex jooga. Xukuumadda hadda jirtaa, madaxweynaha hadda jiraa, dalkii wuu kala diray. Siinaayo wuxuu u dhisay buu dumiyey, wuxuu ku soo daradaayey. Waa baarqabkaa ordaya ee dhibilisanaya arkaysa. Haddeedna inuu dagaallo kala ridaa buu doonaya. Waxaanu idinka codsanaynaa, doorashadii way dhacaysaa, waa la qabanayaa. Xisbigii waddanka Ilaahay baa wax badbaadiyey, badbaadin lahaa baanu wadnaa. Kaasaanu la doonaynaa madaxweynaha inaad doorataan, kaasaanu la doonaynaa xisbigiisa inaad doorataan, si aynu uga baxno dhibaatada maanta waddankeenna haysta. Madaxda ugu sarraysaa hadday xumaato, dhammaanna waa la wada xumaanaya. Xisbigani ma aha mid idin odhan doona fartiinaa dhexda ka qaniini doontaan, mid idin odhan doona maaha. Waa mid nabadgelyo waddan ku maamulaya, walaalnimo ku maamulaya, wadatashi ku maamulaya wey. Waxaanu idinka codsanaynaa maanta waxaa timi awooddiinnii markii shacabku awoodda lahaa ee codkiisu waxna ku dooranayay waxna ku ridayey. Waxaanu idinka codsanaynaa xisbigaa Badbaadada Qaranka nala doorta, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nala doorta iyo ku-xigeenkiisa, xisbiga oo uu guddoomiye ka yahay Xirsi Xali Xaaji Xasanna nala doorta. Intaasaanu wadnaa.
Reer Samakaab de waxaan idinka codsanaynaa uun oo dee aan meesha u maranaa, waftiga u maranaa goobaha sarkaal sanduuq bay leedahay. Waxaan u maranaa anagu dee waxaad tidhaahdeen war cagafna ma noo keedi kari weyne. Dee annagaa 45 cashaa noo hadhay. Somalilandna waxay isku raacday inay Waddani doorato galbeed iyo bariba. Weydiinkeenoo dhaam weyn baan idiin qodaynaa oo ballan qaadanoo xisbiga ka soo madaxda xisbiga 45 casho markaan guulaysano codka dhaam weyn oo dee magaalada inaan ka fogeyno dee ka yar fogeyn. Halkan waxa soo galay dee waa dhaamkii hore. Dee dhaam weyn oo biyaha ka cabtaan waa idiin qodanaa, dhaam weyn oo dee biyaha ka cabtaan aan goyn oo dee Samakaabkii dee loo bixiyo. Taasuna waa taa oo kii labaad noqda. Taasuna waa taa. Codkana dee inana siisaan oo dalka oo dhan baa u baahan isbeddel, dalka oo dhan ayaa isbeddel u baahan. Berigii Dabadheer dhacday, Dabadheer markay dhacday waa garanaysaa, badha saabku intuu ka yimaado Hargeysa ayuu ilaa iyo Raari Buul socon jiray, ilaa iyo Raari Buul buu socon jiray. Wuxuu ahaa Bilo Rafle. Intuu halkaa oo Berbera oo degmaa soo maro oo Xagal soo maro oo Laascidlo soo maro oo Raari Buul ayuu tegi jiray, ilaa iyo intuu xukumo tegi jiray isagoo sida macaamo oo Dabadheer. Dadkana dee waa loo gurman jiray. Iminkana hadday abaar dhacdo dee cid loo gurmanayo ma aragteen wax loo gurmanayo. Dee xukuumadda tii hore Siilaanyo, tii hore ma maqashay tuba tukuulow.
Tii hore waxbay qabanaysaba, laakiin tan dambe waxba qaban mayso. Waana jabisoo dee maanta oog baa farana. Dadka ciidanka ku dhintay waxa ugu badan Cumar Reer Yoonis. Dadka ciidamada ku dhintay waxa ugu badan Cumar Reer Yoonis. Kuwa xidhana waxa ugu badan Cumar Reer Yoonis iyo Habar Jeclo. Ilaa iyo janankoodii baa xidhan. Dee markaan anagu isbeddelkaasaan wadnaa, dalkaan doonayna wax ka qabanno. Ciidankaa malyanka qaata baan doonaynaa 3 malyan badh siino. Buugga iyagaan ku qorray, buugga iyaga baanu ku qorray 3 malyan badh inaan siino oo askariga 100-ka laanta aan 250 ka dhigno. Sidaasaan ballan qaadnay. Waxaan kaloo ballan qaadnay inaan waddadaa Waridaad laamiga ka soo baydha ilaa Ceelal, taana waa isku xidhannaa iyadoo laamiya, taana musharaxan wadnaa Caynaba kaga dhawaaqaya. Taasna waa taa. Waxaan idinka baahnaya codkana siisaan labada codba, codka xisbiga iyo codka madaxweynahaba, oo isbeddelka nala qaataan oo aan wax qabanno hadhow hadhow. Wanagala deegaankii baan ka soo jeednaa dee Cumar Reer deegaan mar kale waa isku deegaanuun, taasaan ka soo jeednaa.